Waayahay, bismillaahi raxmaan raxiim. Raalli ahaada, labada maalin safar baan xoogaa yar galay. Alxamdulilah, roobka adduunkana maanta waa noo daaciyaa. Saaxiibayaalow, isku dhac baa hadda wuxuu ka dhacay Gaalkacyo, xabsiga weyn ee ku yaalla. Hal wiil oo reer Maxamuuda waa ku dhintay, tobaneeye maxaabiisna waa dhaawac. Haddana ciidankii dhammaa oo asluubta iyo maxaabiista is hor fadhiya. Bal ciidan iyo maxaabiis maxaa isu keeni kara? Nin maxbuusa in ul lagu dhufta xataa ma mudnee, iska dhaaf in xabad lagu dhuftee. Hadda maxaabiistii nin baa laga dilay, iyagana waa dagaalamayaan. Maasha Allah, qodobkaas si qoto dheer baa u dul istaagayna. Ninkii Fahad Yaasiin ahaa waa soo cantaatacay, cantaatac cantaatac, halkaas soo fadhiista. Xamse miyaa doorasho ka hadli kara? Xamse miyaa saa yeeli kara inuu dalka hal qof iyo xab waxaa saa u hadlaya? Waa agaasimihii ninka loo dhiibay weye, waa ninkii Ikraan qashay weye, waa ninkii markii laga adkaaday cararku cararay tegey weye, shax iyo shuwaarmo qoladaa u bixiyey weye. Waa qoladii markii laga adkaaday qalinka nafis buu wataa iyo ooyinta. Waagu xilkaaya muxuu hadli waayey? Muxuu Xamar ugu xiri waayey CC camera? 30 qofaa waxay ku dhimatay meesha la dhaho Sooba ku dhimatay, 10,000 oo qof oo Soomaaliya. Muxuu wax uga qaban waayey xukunku ile fadhiyey? Habar gus ku jiro waxa ay sheegtaa waa rowrow. Halkaas wuxuu la soo fadhiistay cantaatac, waraysiyo cantaatac halkaa la soo fadhiistay. Fahad Yaasiin, haddaa caqli leedahay, caloosha intaa kuma la ekaateen. Gym ba intaa aadid baa waxaa weligaa goobaha gymka ma tagta? Kaar baan haystaa gymka aan ku tago maalin walba. Markaa tago waa iska soo noqdaa. Maxaa dhacay dheh? Waxaa arkaa dad wada cayilan oo cayil la dagaalamaya. An maxaa la dagaalamaya? Waa iska soo noqdaa. Marka waa kan orod kaarkaasoo kale samayso. Soomaali waxba kaa dhegaysan mayse. Gymkooda aad. Bishii waxaa la bixiyaa waa $20 baa la bixiyaa bishii. Orod gymku aad. Cidi Soomaaliya iyo doorashadeeda iyo dalku meeshuu aadayo yaa kaa weydiinay? Ilaahay reerna wuxuu kaa dhigay reer Aw Xasan buu kaa dhigay. 10 nin oo Soomaaliya u dhiman kartana ma lihide, shan nin oo Soomaali wax u qaban kartana ma lihide. Nin baa reerkiina ku jira, waa ninkaa wasiirka waxbarashada jooga. Magaciisa maxaa la dhahaa? Shariif Sakiin miyaa la dhahaa? Maalin dhexdaasaa ninkaas anugu qaatay oo isagoo ka hadlayo goob, wuxuu leeyahay Puntland wax soo dirsato guddi waxbarashada ah. Ninkaasaa idinku jira. Laakiin adiga orad, haddaad caqli leedahay, orad gym aad. Inta xooggaa waraysi ku bixinaysid Soomaali uga fakiraysid, gym ku aad. Dhalinyarada Soomaaliyeed baan nahay annaga, waxba ha noo sheegin. Orad gym aad oo waxaa aadaa adigu ruclee oo waxaa iska ridaa baruurta iska rid. Annaga wakti aan adiga noocaa wax uga dhegaysanno ma lihin. Dhalinta Soomaaliyeed maanta waa caqliyeysatay. Calooshuu u shaqayste, qadar u shaqeeya, ruufyaan ah, shisheeye kalkaal ah. Bal Xamar oo nabadaa lagu dhiibay maxaa ka tagtay? Xamar oo suuliya ka tagtay, Xamar oo suuliya. Dee halkaa waxay ka caddaynaysaa inaan Xamar adiga habar kaa joogin, Xamar inaan adiga habar kaa joogin oo dowladnimada aan waxba ku lahayn oo kuwa dhammaanaya aan waxba kaa gelin baa halkaa ka cad. Adiga baa maskiin oo taada u dhiban. Markaasaa waxaa ka hadlaysaa Xamsa guddiga waryaa Jubbaland niman ogaadeen askare. Waryaahoy, annagaa sidii raggii kula hadleen, annagaa iskale Jubbaland. War annagaa wanajkii waddada u gallay, ku ridnay rasaas waaweyn, haddana kuwadno aan walaacayn. Axmedooba annagaa dooranna, sanad kasta annagaa dooranna, haddana annagaa dooranayna, annaguna maamulaa. Maxaa kaa quseeya? Soo kuwaanu ka cayrsanna ma tihi intaad nagu soo weerareen oo hooyooyinka hawada ka xirtay? Soo ma tihi? Weli adiga baa hadlaya. Kuwaanu ka cayrsannay soo ma tihi Jubbaland oo aan afka xabadda ka gelinnay oo na soo geli waayey oo wax naga qaadi waayey? Ma waraysi baa annaga wax nooga qaadaysa? Macantaatax iyo qoraal baa wax nooga qaadaysa? Waryaa, qalinkama nafis buu wataa, qalinkuma nafis buu wataa ee ooyintaada ku qoro. Gaylan Media u yeero, waxaad tidhahdaa aniga, waxaad tidhahdaa kaalay i duubduub dheh, kaalay waraysiga qaadhe, bal in warkaagu meel dheer gaaro. Habar habar ku dhegaysanaysa ma leh. Haddaad wax qabanayso oo Soomaali wax u qabanayso, bal kuwii dilay Ikraan Tahliil waa ku jirtay, ma xataa cid u soo qabato? Qaraxii Sooboo dhacay maa wax ka qabato? Soo idinkii doorashada ku darsado dadkoo dhan idiin joogaan. Xasan Sheekh Maxamuudka aa leedahay Xamsu keen maskiin iyo maskiinku dhalay. Xasan Sheekh Maxamuudkaas hadda aad ka qaylinayso, waryaa, waa kii idinka xishooday oo aad gurigiisa raadaalkaaga dhigateen weeye. Hadduu idiin tanaasulay, cid kasta idiin tanaasulaysa miyaa u qabtaan? Xasan kaa hawada ka xidhanayseen maaha? Xasan Sheekh kii aad ka xidhanayseen maaha miyaa? Ii sheegeen gurigiisa ku weerarayseen maaha? Ninkii aad shirarka u diidayseen maaha? Ilowsha dhowidaaniyo toobadda dhillada baa leeyahay 7 maalin wey. Dhaqanka waxaad leedahay kuwa jirkooda ka ganacsado oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya baada dhaqan nin raga lahayn. Saamaada hadashay haddaa nin raga tahay, intaa meel soo fariisato maada hadasheeno doorasho iyo dal meelu maraya iyo waxaa la qabtay iyo waxaa la kharibay iyo waxaa wax soconaya midna kama aada hadasheen. Maskiin maskiin dhalay baa tahay. Ora gym aad baa ku leeyahay. Caqliga Xamse ugu jawaabayso, ora gym ku aad. Xamse annagu nala dhashay, annaguna matalaa, doorashaduu nagu matalaa, qof iyo cod buu nagu matalaa.
Wax walbuu nagu matalaa. Annagaa Xamse meeshaa geysanay oo reer Daarood la dhaho ah, annagaa ku jawaabayna. Haddaad dadka gadataan oo kii adlaba afka u buuxisaan, warigaa kuwida afka u buuxin karin baa jooga. Xamse annaguna matalaa, annagu wiilka iyaga yahay, annagaa ku qanacsan, annagaa ku faanayna. Taariikhdaa berri xusaysa, Soomaalida dhan baa ku dayanaysa. Orad caqliga Xamse waxa ugu sheegaysa, orod gym ku aad, gym ku aad, caloosha inta kuleegta orod isaga dhaq. Gym waa ka kaarka, orod samayso, $24 baa la bixiyaa bishii. Orod aad. Noocaa oo kale personal attack inta lagu sameeyaa intaa laga gooyaa oo wallaahiya habar iyo habartu dhashay bartaad joogtaa. Wallaahi maanta kugu imaan lahay bilahi inaan Xamse waxba ka sheegteen. Nacas yahow Xamse, anaa in adeerkiisa maagi kara, see adigu u maagtaa? Maxaa kaa qusay? Maree oo Xasan baa u qabtay Xamse. Waryaa orod, wax kaa dhegaystay, wax kuu sheegaa weyday, orod isaga tag dadka. Waxaan dhaqan iyo akhlaaq midna lahayn baa tahay. Waayahay, waxaan dul istaagayaa xabsiga magaalada Gaalkacyo wax ka dhacay, isku dhac. Hadda ka hor xabsiga magaalada Muqdisho anoo doodayay maxaabiis oo uu ninkan gato, ninkan la dhaho magaciisa Taliye Shub, wuu gataa maxaabiista. Hadda ka hor waraysigu bixiyey muxuu yidhi? Wuxuu yidhi xabsiga, wuxuu yidhi markaa idinka tegey buu yidhi Raxweyney baa meelaha Ilaahay jaagaa wax ka dhistay buu yidhi. Meelaha wax ka dhisanaya waa maxay? Dadka maxaabiistu gataa ninka Taliye Shub. Dhibaatada xabsiga Muqdisho ka jirta waama ka hadli jiray malaha. Xabsiga Muqdisho dad baa ku dhibaataysan, maxaabiis baa ku dhibaataysan, ummad Soomaaliyeed baa ku dhibaataysan. Waxa laga qabto, waxa laga gaaro, anoo ka hadlo sooma xasuustaan? Weli arrinta waxba lagama qaban. Tiyoo taagan baa xabsiga magaalada Gaalkacyo hadda dagaal ka socda. Xilligaa ay lala hadlayo xabsiga magaalada Gaalkacyo xabad baa ka socota. Yaa lagu xabadaynayaa? Maxaabiis. Waxaa laga dilay wiil reer Maxamuud ah baa laga dilay. Wiilkii markii laga dilay, nimankii maxaabiista waa xanaaqeen, nimankii maxaabiista waa xanaaqeen, nimankii maxaabiista waa xanaaqeen. Markay maxaabiista xanaaqeenna waa dagaalameen. Markii ninkii laga dilay, dhimashada hadda waxay maraysaa hal dhimasho iyo 11 dhaawac ah oo xabadihii lagu ridayay ay ku dhaceen. Waa xabsiga Gaalkacyo weeye, magaalada Gaalkacyo. Bal nin maxbuusa oo xabad lagu riday adigu weligaa maarta? Nin maxbuusa dharbaaxa looma quure, iska dhaaf dharbaaxa. Nin maxbuusa xabad lagu riday adigu weligaa maarta, oo inta meel loo soo fadhiista la xabadaynayo? War dhibaatadaasa maanta Puntland naga haysata annaga. Markaasaa waxaa leeyahay yaa la hadli, waana lagu qoslayahay. War maxaa hadalnaa? Maxaabiis nooma noola, oo dad nooma noola, oo shaqaala nooma noola, oo sharafi nooma noola, oo shaqa la'aan baa noogu dheer, oo ciidankii mishaar qaadan baa noo dheer, oo waddooyinkii naga burburay baa noo dheer, oo wax walba naga taagan baa noo dheer. Maantana xabsigii bay ahayd maxaabiistii. Maxaabiistu waa gadooday. Maxay ka gadooday? Cunayari bay ka gadooday. Waxay ka gadooday firaashaday ku seexanayaan inay burbureen. Waxay ka gadooday war fariintayda xuquuqul insaanka ha gaadho. Waxay ka gadooday maxaabiistu war saanay nolol nooma aha. Maxaabiistu waxay ka gadooday war waxaana xal nooma aha. Maxaabiistu waxay ka gadooday war qof bilaadan nahay saa ayaa u noolaan kara? Ilaahay baa naleh. Dembi waa galna, waa sax. Qadaf waa naga tegey, waa run. Waana la xukumay, cadaaladdii waa rabnaa, laakiin nolol baa rabnaa. Laakiin in la gato maxaabiista cunnadoodii, oo maxaabiista raashinkoodii la gato, oo maxaabiista markays waashana xabad afka laga geliyo baa xabsiga Gaalkacyo hadda ka socota. Haddaa hadasho waxaa lagu leeyahay qolaa u socota. Haddii la hadlo waxaa la leeyahay kursiga baa la dhaafay. Haddii Puntland arrimaheeda laga hadlo waxaa la leeyahay Dani baa nacabtiin. Dani waa nacabna, waa nacabnahay. Waa shakhsiga ugu xun oo Puntland soo mara weeye Dani. Noole ka liita oo ka xun ma soo marin Puntland Deni. Anaa cod dheer dadka reer Puntland ugu sheegaya, ma soo marin noole ka xun oo Puntland. Hadda kuwii shalay la socday baa maanta midnada uga haraya. Kuwii shalay dhisay baa maanta magaalada Boosaaso xaafad dhan waxay u xihan tahay nabadoon Xarrago. Waa nabadoon dhan weeye. Uma wallaahi shalay dadkii Dani dhisay buu ku jira, dadkii Dani la shaqaynayay buu ku jira, dadkii wuxuu ka shaqeey, dadkii wuxuu ku jiray dadka reer Puntland islahaa war ninkaas waxuu bedeli karaa. Maanta 300 oo wiil baa xaafad ugu xaraysan sidii jiridii, waana nabadoon dhan horeerood wey. Maanaa yacni darra wax lagu jaray waana waxa la yidhaha lasoo xiro. Oo muxuu sameeyey? Wuu hadlay. Oo muxuu ka hadlay? Dowladdii federaalku taageer. Annagaa taageersan dowladda federaalka, annagaa taageerina dowladda federaalka. Wiilal baa nooga maqan, gabdhaa nooga maqan, dhiigga iyagaa ku maqan, dhacaanka iyagaa ku maqan. Anugu waa ku dhaawacmay dowladda federaalka. Shalaa iska timi siyaasad baa maqasha, waa laga hadlaa. Ma waxaa dowladda federaalka annagoo reer Puntland u soo marnay baa ogta? Madani baa og waxaan u soo marnay. Madani baa og waxaan ka soo marnay. Madani baa og waxa aan maanta ku samarayno. Madani baa ka warhaya waxa aan u dhisanay annagu, ilaa uma Soomaaliyeed baa nahay. Marka Abwaan Xarragaa dowladda Soomaaliya taageeray. Waxaa li maxaa u taageer dhaha la soo qabto. Waana Ilaahay maqaadiirtiisa. Waa la orday, waa la weeraray.
Waa la tegey, waxa gurigiisi baa la aaday, tignikaa lagu weeraray. Ayaan daradaha markii lixaad kale baa Puntland naga haysataa. Haddaa hadasho waxaa lagu leeyahay Garaad Yacquub muxuu la qaylinaya? Anuu dadkaan nolol u raadinaya. Anuu Yurub baa jooga, alxamdulillah, waa shaqaystaa. Yurub baa jooga, waa ladnahay, shalayna waa ladnaa, Dani hortii, Dani dabadii waa ladnaanaya. Puntland baa ii haraysa. Anuu mulkiilaan ahay. Qof cabanaya haddaa aragtid waa mulkiile. Qof dadka saxaya haddaa aragtid lixjaal waxaan ka leeyahay. Qof waxaan waqti gelinaya haddaa aragtid dadkan qiyamkooduu rabaa. Anuu reer kama hadlin, waxaan ka hadlayaa ayaha Puntland, shaqala'aanta ciidanka haysa, maxaabiista ciidamada Puntland haysata. Dibira anigu maanta haddaan hadda isaga igu wicitaan badan, iga aamus buu leeyahay, wax artid baa ku siinaya, waxba haysiina Puntland ii dhaaf, khayr Allah ku siiye, Ilaahay wax bixiye, waxna waa haystaa, ma gaajaysniye, iiga Puntland keliya iidda. Intaasaan isku fahmi lahaa ani isagu. Iga aamus, wax aragti waa kula qabanayaa. Qofka aragtidaa shaqa kuu geliya, qofna shaqaha ii geen, qofna shaqaha ii geen. Laakiin Ilaahay dartii waxaan kaaga codsanaya dadka reer Puntland dhibaatada ka daa. Beer buu hadda ka samaysta magaalada Qardho, buu beer ka samaysta. Beerta oo magaalada Qardho ka samaysta, laamiga uu dhex marinaya, kuwaa ku faanaya xilliga waxbuu qabanaya. Hadda waa nin gurigiisa beer dhex marsaday wey, laami dhan dhex marsaday wey. Gurigu isagu degan yahay iyo beertu isagu degan yahay, laami dhex marsaday. Markaasaa kuwa CVB a taageera waxay leeyihiin madaxweyne. Wallaahi billahi qosolka iga dhamaaday. Kuwa isaga taageera waxay ku leeyihiin ninkii Dani ahaa baa wuxuu dhisay laamigu dhisay, laamiga wuxuu lacag ka dhisanaya waa beerta isaga iskale, beerta Dani baa leh, lacagta iyadii buu wax ka dhistay, wadda laami ku dhisanaya. Markaas waxay ku leeyihiin Dani waa laami dhisay oo Dani waa fiican yahay. Hadda beerta gurigiisu ka dhex dhisanaya. Ilaahu aniga saasoo kale dadka dubbe igu dhuf, Ilaahu saasoo kale, Ilaahu saasoo kale dadka dubbe igu dhuf, oo dadku way arki waayaan, oo haddaan wax kharibayda arki waayaan. Anugu haddaan meel dhagax ka qaada waxaa leeyahay baanay dadkii dhagax buu qaaday, day dhagax kale qaadeen, mid kale dul saareen, saasaa naloo xisaabinaya. Isaga cid la xisaabtamaysa male, qof la xisaabtamayo. Ninka ummaddii boobay, dadkii boobay, xoolihii qaatay, dadkii oo dhan qaatay, cid waxa haddana saas ay tahay dagaal baa lagu mashquulin. Waxaa leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud bay ishayaan. War Xasan shalay iyagaas watay, maantana adduunku ugu jeceliya. Maalintuu rabay doorashadan waatu u yeertay, waa ula joogay. Maxaa beenta loo sheegaya? Marka waa ayaan dari lixaad kale. Annagu runta ka daalimayna insha Allahu tacaala. Videogaa sii shargareeya, leegta muuqaalka meel dheer bay geysaa, loofka baallaa iga daata. Annagoo cuqdad ma qabno, dowladnimo Soomaaliya rabnaa, dowladnimaan raadinaynaa, dowladnimo Puntland baan raadinaynaa. Laakiin CVB da Dani la shaqaysa walaa waa dad fadhiyo. Waxay ku leeyihiin nin baa beertiisi wadda wuxuu dhex marsaday laami. Siday ku leeyihiin Puntland horumar baa ka socda, Puntland waxaa ka socda horumarkii adduunka. War horumarkaan maanta la sheegaya xaggee buu ka socdaa? Mise waa nin beertiisa dhex marsaday wey, waddo dhex marsaday wey. Maasha Allah, maalmaha safar baa Frankfurt baa joogaa, xafiiskayga ma joogo. Shirar waaweyn baa qurba joogta Puntland u socda. Adduunku dhalinyaro ku tiirsanya, dhallinyaradu waa awood wey, wax badan bay bedeli karaan. Dhallinyaradana wax badan baa u muuqda. Hadda dowladda Puntland dhallinyarada waa laga oomiyeeyo. Nimanka wasiirada ah oday indhalaa baa ku jira, weligiisuu soo shaqaynaya odayga indhahala ma aqa. Maanta isagoo indhalaa wax lagu falayo, boqolaal indhale baa joogta. Marka dhallinyarada Puntland dowladnimada laga soomiyey oo dowladnimada loo diiday. Odayaasha indhala oo zama ah baa dowladdii maanta ku jirta. Maxaa dhacay? Odagaan wax ma arkayo de, ma arkayo xataa Dan inuu jareer yahay iyo inuu jilic yahay nin arki kara maaha. Laakiin ninka dhallinyarada wax badan baa u muuqdo, indho badan buu leeyahay. Dhallinyarada marka dowladnimada laga oomiyey oo qurbaha joogtay ee Soomaaliyeed, khaasatan kuwa reer Puntland, baan insha Allahu tacaala shirar baa noo socda waaweyn. Wixii ka soo baxa waa idinla socodsiinaya, iyadoo muuqaal ahna waa daawan doontaan insha Allahu tacaala. Ka caajisi mayno inaan dadaalno, dalka iyaga hagaajisanno, wixii dhaqan xun iska celinno, dadki intaan saxi karno saxno, wixii u baahan in afka la jabiyo sida Faadiya sidoo kale afka la jabiyo, kaasoo kale waa mudaya in afka la jabiyo. Maanta waa hadlaya isagoo shalay meeshii loo dhiibay dayacay, wixii loo dhiibay dayacay, ii sheeg ummaddii laayey. Maha Salaad waa khayrkiis. Waxbaa idiin sheegaya day meesha meel kasta horta ninkii u dhashay baa hagaajin kara. Waa ogaaday anigu, meel kasta ninkii ku dhashay baa horta hagaajin kara. Maalintuu ninka xafiiska ka tegey Maha Salaad baa yimi. Maha Salaad weligii iskool sirdoon ma dhigan, gaardisna ma gelin, hoobjac, laakiin aqoon kaloo maadiya waa leeyahay, laakiin aqoon ciidan ma leh. Laakiin lixjeclo uga jirta deegaanka buu Maha Salaad intuu orday meel kasta kaamira ku xiray. Intuu orday uu meel kasta ayuu ku xiray kaamiro. Xamar oo dhan waa wada kaamiro. Hadda haddaa istiraa meel ku xar, Xamar oo lagu arkaya CC camera, baqradaar basaa kuu dul taagan. Wiilkii Xawaadlasan baloshaa ku leeyahay haye, Waa kuu jeedaa buu leeyahay. Ma u jeedaa? Ka kac buu leeyahay meesha. Ora suuligaa gal meesha, meel wadda lagu xaara maahay. Waxaa ka soo wadaa Fahad Yaasiinkan hadda faanaya iyo kuwa nabadii nololay faanaya iyo kuwa isaga ku shaqaysanaya. War bal Xamar shalaa laydin dhiibay, maxaa ka tagteen? Ii sheeg, maxaa ka tagteen? Bal wax cawaal aa ka tagteen ii sheega. War dad xoolooda u socotaan, dadkii meeshaa jooga waa caqliyeysteen wallaahi uma wallaahi. Anugu qaar baa idhaha Yacquub Hawiyuu raacay. Hawiye ma raaceen, inuu caqliyeysta baa idiin sheegaya. Hawiyo Hawiye aad taqaaneen maaha. Hawiye waa nugu caqliyeystay, turubkiina berey, siyaasaddiina berey, dowladnimadii berey. Maanta Galmaax baan arkay mudaharaadaysa. Saari way ciil weynaa walla, dowladdii waa dhaqaaqday. Galmaax ba hadday mudaharaadayso, Galmaax waa nimankii deegaanka deganaa weeye. Haddayba mudaharaadayaan oo leeyihiin nin baana laga dilay oo xalay guriga lagu weeraray, wataa dowladnimo. Meeshaa dhagax dhigtid iska dhaafa, meeshaa lagu dhigtid wallaahi caawa weerar baa ku dul taagan. Meesha aad ka dhuftid weerar baa ku dul taagan. Marka Fahad Yaasin wuxuu hadda la qamuumiyoonayo waa laga raystay. Xamar xaafadihii kala bar waa nabad, deegaanadii habeen barkii ba shaqaynaya, wax walba qaraxii badnaa ma jiro. Bumba gacmeed baa naf laga dhiganaya, bumba gacmeed xuna oo hadba laisku soo siiyo. Nin naag baa hadba wax soo siisa, laakiin nin raga shalay idinka waa laidiin bareeri jiray. Maaha kuwaan maanta loo bareero. Kuwaan maanta jooga maxaa loogu bareeri waaye? Aniga ii sheeg. Idinka shalay waa laidiin bareerayey, Shabaabku waa idiin bareerayeene, xaafadaha qaarkood bay idinka haysteene, Xamar oo dhan bay nabadii oo dhan u diideene. Dadka laba canshuur baa laga qaadayay, midna dowladdaa qaadaysa, midna Al-Shabaab baa qaadaysa. Bal maanta waa kaasaaya Xamar, bal laba canshuurood ha la qaado. Hal canshuur keliya la qaadaa, dowladdaa qaada. Ganacsatadii baa Shabaabku markay soo waxay leeyihin hooyadaa canshuur u doonay leeyihin, hooyadaa canshuur u doonaan, canshuur kuma haya. Ganacsatadii baa taagan, waayo dukaan kasta hortiisa kaamira lagu xiray. Shalay bal caqliga kaa maqnaayo maanta kugu soo degay muxuu yahay, Fahad Yaasiinow? Waryaa hoy, orod gym aad, kaarkaa gymkaa lagu aadaa. Hoy, kaarkan gymkaa lagu aadaa. Aniga markaa gymka tago, wallaahi kuwa wada adoo kalaa soo xasuusta, calooshintaan la eg tahay oo ordayo baruur iska jaray bac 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 bac. Kuwane baa gymka ugu taga. Orod niyo gym tag, caqli Soomaaliyeed wax kaaga dhegaysato malihida. Calooshaada ilaalin weyda, ma Soomaaliya ilaalinaysa? Na calooshiisa ilaalin waaye. Markay calooshiisa fakanaysa, calooshaada markay fakanaysa, xagee ku maqnay? Sida naag sideed dhashay, dumarkaa markay sideed dhalaan caloosha fakataaye, adigii baa calooshii ku fakatay. Markaas haddaa meel soo istaagto waxaa leedahay nin Xamse la dhagax ka sheegay Cabdibarre Xamse. Annagu meesha noo joogaa waana ku liibaanay oo wallaahiya ra'iisul wasaare munaafaqana maaha. Soomaali o dhan baa isku raacday ninkaas inuu daacad yahay. Dadkoo dhan baa ku dayanaya inuu daacad yahay Xamse. Xamse waa nin daacada weeye. Isagaa iska dhaafa, reerku ka dhashay ogaadeen baa musuq maasuqa iyo dhaqan xumada aqoon. Waryaa maskiiyo lafkaaga waa ku jabisaaye, nooga leexo ra'iisul wasaarahayga, khayr Allah ku siiye. Xamse ma khayr oo kale u qabtaa? Xamse ma khayrihii munaafaqaa baa u qabtaa iisha oo idinka waagaa ku shaqaysan jirteen? Xamse munaafiq ma aha, waa nin lilaahiye. Daaroodna iskuma diro, Daarood ma xanto, ma caayo, iyaga gudahood lacag iskuma siiyo, iskuma adeegsado, waxba kuma darsado. Soomaalidaasuu u shaqeeyaa, Soomaalidaasuu u shaqeeyaa. Midna a idiin sheegay, Soomaaliya meel waxaa idinka tusayaa Xasan inuu daacad yahay baa idinkugu daraya. Xasan Sheekh maxaa dhacay dheh? Waxba Hawiyenimaa loo baxsanaya. Waxaa leeyahay Hawiye qof daacada ka dhalan maayo, mana noqdaan baa leeyahay daacad. Laakiin Xasan waa daacad. Wuxuu daacad ku yahay Ilaahay isagii Xamse isma bareenba. Lowlaa uu Xamse Xasan munaafiq yahay, Xamse iyo Xasan isma barteen. Qodobkaa qaato, optionkaas. Maxaa dhacay dheh? Saaxiibka markaad aragto Ilaahay kugu soo dhaco waa saaxiib qaaliya. Anu saaxiibada qaarkood markaa arko, Ilahay baa walaahi qalbigayga ku soo dhaca. Markaas hadda xataa salaada aan 2 maalin tukan waa tukadaa. Haddii 2 maalin wax siiga yihiin safarku ila dheeraado, markaasaan tukadaa. Saaxiibada qaarkoodna maantoo dhan xumaan waxa ay kugu yeeri maayaan. Labadan nin isma barteen, iyagoo yaryarna ma saaxiibeen, Xamse iyo Xasan. Runtaa la sheegay, Soomaalida runt ma rabtee. Xamse iyo Xasan iyagoo yaryar ma saaxiibeen, laakiin Xamse waa daacad, Xasanna waa daacad. Daacadnimo iyo Ilaahay dartiisa ku saaxiibeen. Laba qof intaas ma ag joogi karto, isna ilahaayeen. Laba munaafiq hadday yihiin oo dan gaara ka dhaxayso, danta markay kala fushadaan ba isna ilahaayeen. Laakiin kuwaan iyagoo yaryaroo dhar waaweyn qabay isaag joogi jireen. Ma aqaan meeshay isku barteen anigu yahay iyo waxay isku barteen, laakiin waa laba lillahi isku baratay. Haddaan anigu doorbiin ku fiiriyey wey. Sababtoo ah maxaa? Adigu Farmaajo saaxiibadii weligaa ma aragtay? Farmaajo saaxiibadii adigu weligaa ma aragtay? Waaguu yaraa bay ku qosli jireen. Kubadda albiter buu ahaan jirayo, way ku qosli jireen.
Waxay dhihi jireen, mataqaanid kubadda, albiter baa albiter waa ku oriyaa sudhik waa xalaaqa. Dani dibiraa soo haray, dibiro saaxiibadiis. Dee qofkaa buuran buu ahaan jiray Dani, qof buuran. Marka dadka la socday isaga waa isku dhib qabaan, isagana saaxiibadiis. Hadda kahor baa topic-gaa ka hadla. Sheekh Shariif saaxiibadii raadi, isagaa kulli dilay. Sheekh Shariif ninka la dhaho saaxiibadiis raadi, kulli isagaa dilay. Marka Xasan iyo Xamse iyagoo yaryar bay saaxiib ahaayeen. Dadka iyagoo yaryar saaxiiba maxay ku saaxiibeen? Lilaahi ku saaxiibeen, Ilaahay dartiis. Ilaahayna wax ka weyn male. Ilaahay dartiis oo loo saaxiibo natiijo badan bay dhashaa. Marka labadaa nin qabiil kuma saaxiibin, doqonnimo kuma saaxiibin, munaafiqnimo kuma saaxiibin, lilaahi bay u saaxiibeen. Waa Xamse iyo Xasan. Haddaad Xamse daacad u taqaan, Xasanna tuugu taqaan, wax badan baa kaa khaldan. Labaduba daacad weeye labadaani, waayo iyagoo yaryar bay labadaan isaga joogi jireen. Iyo nin kaleo isagana Sheekhaal miya mise waa Reeco Xasano, Shariif Sakiin la dhaho, waxaa la dhahaa Faarax Sakiin, nin isna la dhaho hay-adaha iyo balaayadaas iyo tacliinta ay ka shaqayn jireen, isna tacliintu ka shaqeeya. Ninkaas waa nin fiican wey, Fahad oo kale maaha, Qalaay oo kale maaha ninkaas. Waayo wuxuu weligii dilay ma arag, wuxuu dhacayna ma arag, waxa ii sheeg cid wax ka tabanaysana ma arag. Laakiin kuwa reerkiisa ku dhegan waa arka. Dee ma aqaanta waxay iyagu ka tabanayaan, shaqana geemiya, ma shaqay ka waayeen, ma wax kaley ka waayeen, ma arrin kaley ka waayeen? Laakiin iyagoo maagaya waa arka. De waana la ismaagaa, anuga dadka waa maaga, anigana waa lay maagaa, waxaas waa caadi. Laakiin ninkaas waa nin lilaahi ah isaguna, Faarax Sakiinku. Waayo saddexda nin iyagoo yaryar ba isla joogi jireen niyo, waxay ku saaxiibeen wax yar maaha. Marka nimankaanoo kale maaha. Anu markaa caqligayga kaashaday wey, cilmigayga markaa kaashaday wey. Marka anu dadka dhegaysta maaha, dadka waa dhegaysta, ee anfaca waa ka qaataa, laakiin dadka ku dayda ma ahi. Laakiin nimankaasoo kale waa niman ku dayasho mudan wey. Anu dabcan u saaxiibaday way joogaano, dadka saaxiibtinimada ku wanaagsan waaye. Aniga saaxiibaday iyagoo yaryar kuwii aan kubadda wada ciyaari jirnay, kabtanka aanu ahaayo ama iyagoo kabtanka ii ahaa, ilaahay hadda waa ila joogaan, maasha Allah. Way soo wacaan, waa ay xiriiriyaan, waa soo xiriiriyaa. Haddii wax ka dhiman yihin waa ugu daraa, haddii wax iga dhiman yihiin waxaan dhahaa igu dara. Laakiin saaxiibtinimadu waa shay muhiim ah wey, waa walaal Ilaahay dartii au heshay wey saaxiibtinimadu. Ma wax ciyaar ciyaar saaxiibtinimadu, wax qabiil. Anigu kuwo waagi hore aan saaxiib ahayn ba hadda qabiilkoodii bartay. Uma wallahi kuwa aan waagi aan saaxiibkayn aan aqoon ba hadda qabiilkoodii bartay. Marka maasha Allah, aad baa ii salaamaya. Video waana sii share garay barnaamijkan iyo barnaamijya intaan ku kulmi doono. Waa ninkii Yacquub Siyaad ahaa oo safar shaqo iyo shirar ku idinkugu maqan wey, wax badan oo soo socdaan. Assalaamu calaykum.